Maxay tahay xaaladiisa saacadaad?
Waa caajisana, waxaa qabto ma aqaano.
Caajiska maxay tahay? Howsha haysa aad maxay tahay caajisan tahay?
Magaalada maanta ash maahan, wax fiican malahan maanta. Bisha wareegta waa umaleeyahaa magaalada caajis waay. Saaka waxaa dhaca kuu sheega. Waa soo baxay anoo socsocod iska aadaya oo isdhahayo qorax inta soo bixi socsoco. Aadana magaalada isqabsaday, meelaas qista waay. Meel kastoo la adimaayo masaajidada dhan. Waxaa isdhaha mataqaana haddana meeshaas laga adimayo dadaa aadi doono, salaad aadi doono. Fikrada iga soo baxda marka. Waxaa sidaa guryaha tag, dadka salaada u ka kici rabo kicin hurdada. Waa baxay, guri guriga u galay, seexo, ha kicin, seexo, saan dhahay. Labada qof ay diidiiday oo salaada aadamahana inta kaleeto waa ku guulaysa horta. Wax salaadteeda masaaki aad wax qabatay?
Ani waxaa qabta horta saake. Ani horta habeenkay shaqaystaa.
Haye.
Wax ma qabtibo. Waxaa guri la joogaa dadka horta aaba hurdinba. Habeenka waxaa seexiyaa 8 saac, 9 saac.
Waa maseer weyn.
Afka saaran.
Waa ka maseer weyn.
Way hurdayaan. Haye. Kacaya ma lahan. Wax wara aqraya ma lahan. Kulli saas u yaalin.
Nafra ku dishaa.
Nafara inta tudil mobile xawle dhan.
Sax ilaahay cin cin. Ani dadka waa kala jeclaa mogtahay. Hadda sawirkayga waxaa ii saaran mid oo wajada midkaas cunugaas ganaha leh.
Okay.
Maalin dhexdaas wuxuu sameeyey hooyadiisa iyo aabihiisa oo wada fadhiyaan khayr xidho. Waxaas ii soo qaban kartaa. Asaa inta la hadlay waxuu dhahay hamar nafta geliyo oo dhahay naga taga idinka mana tuqsanaa macnaha saas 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 waalidkiisa darbaxsho ku dhufan waa ku dhahay saa ugu farax sawirkaa ka qaatay waa saartay shaashada.
Okay.
Waxaa midkaas Caas tagay waay.
Kaana shaqaysay. Caas tagay waay.
Aha.
Ani dad bacda aawad dukaanaas soo qaatay gabdhaha usoo adeegayay.
Haye.
Oo shopping soo samaysanaya raacay. Ka waran hee.
Maasha Allah gab qaalihi laakiin adi dukaan dharna aade.
Dukaana aaday.
Gabdhaha ma dhar gelinaysa marka wadaxda qaabin ma lihino.
Gabdhaha waxay ahaayeen hoos qalbiga oo ka fasaadsan oo korka asturan.
Okay, way xijaabnaayeen.
Gabdhahan waa fahmay, waa la sheekaystay, waa isfahamnay, waa isu adeegsano, waana aadeen. Waxay soo gateen mataqaanaa awal xijaabiya waxay wada jireen. Waxaa ku qalqaaliyay inay wajida qurux badan leeyihiin, inay aad u qurux badan yihiin, ee cabaayadi waxaa iska dhigaa culayska qaataan taraaxada iyo waxaas inay
Walaa raadis bay u baahan yihiin maahane gabdho badan magaalada waxaa jira laakiin kor ka fool xun oo xijaaban, laakiin gudaha markaa fiirisid fadarag iyo fidno iyo fasahaadka wuxuu
qof banaan kusoo bixinay. Dukaankiyaa tagnay.
Taalantii wada saareer waa.
Hada iyo wax baas iyo waxay gateen dhan qaaqaaban iyo wax kula deganeen gateen. Ana mis dhibin bac banaanka la soo gataa dhar gate. Iyaga hadda hatii jidka ma haddii la arko iyaga dhan xubnooda caadi u qaawan yihiin ma sinaba. Anta tusal
Waa ka baxsatay, waa ka baxsatay. Ani ayaantan salaada iyo waxyaabahaas iyo akada wareego xasna marka si lacag lagu dalacsiiyo xoogaa dhibco fiican lagu siiyo salaada kareeb. Waxaa dhahdaa doorkii ah 8 saac la jooga camal waxaa marmarsiya xaqeen mataqaanaa dhaho casirka isku dari kartaa iyo doorka camal no oo uu sheekeeyaa hayo dhahaa maqribka kusii dar camal no oo dhahaa maanta dee maqribkaa tagtay ilaa dhibal maqribkaa aa guday camal. Mida waxaa gaarsiiyey inaad 6 bilood usan dukaninbo.
Ani maxaa sameynaya ingiriisin horta mid meel ii joogo 3 sano kitaab gacantiisa ma saaran inuu aqriyo iska dhaafin.
Waa shaqaysanaysaa adiga, waa shaqaysanaysaa. Kuwa waxaa darisna leeyahay oo guriga maalinta ka shaqeynaya, kuwa waxaa halkan kala shaqeeya oo music iyo waxyaaba soo saara la shaqeeya, laakiin dariskooda waxaa mataqaanaa qoys cusub oo aroos ah 90 waxay taagan yihiin gacaaliye baby qur-aanka ma akhrisanaa saliga may xasaasiya inuu kacdo marka wax maqlo subxaan Allah waxaad xasaasiya ula kac mar kasta waxaa isku dayaa mataqaanaa inaan u tago aan dhaho waryaahe.
Oo muusiga shida dhegeysta.
Shida shida.
Haddii waqtigiina qaata raaxad.
Muusiga shida waa rabaa haddana waxaa ka baqa mataqaanaa inay si jeclaadaan dhimcaha ku go'o. Markasta waxaan dhahaa marka isnaca isagaala ninka meel ma keena hebel ma keena naagtaas ma yeesho.
Naag kaloo banaanka taagnaa camal oo daaqadaha ka fiir mobilkiis baar.
Bishan oo September dhan saddex saddex furi le marwaya wax kala furi ma hayo.
Waa gaabisee.
Waa gaabiyey zaaid gaabiye.
Waa gaabisay, waa gaabisay. Ana horta kuwo muusiga dhawamam ka bixiyaanba kuwo raacaa meel ku ogahay. Waa iska dhex jooga muusiga dhageystaan guriga dhaga uma jiro 4 saac TikTok ay fiirinayaan naag le wax le niikinaya fiirinayaan. Kaan si darane samaacado ay keensanayaan galbiga guriga dharka ku dhaqanayaan way iska dhegeysanayaan. Maalin jimcada waa maalin yani magu jiraan mina jimcata hawshooda iska wataan. Haddana mooto ma raaceen jidka da istaagaan mootada samaacad ma saarme ma raaceen nagdhaa.
Kuwaas camal u jeclahay.
Mootada.
Yaanisa ku hela ogtahay.
Dhagaha.
Marmar qaarkood waxaa dhahaa mataqaanaa magaaladan jam waaye shilkeeda badan qarax iska dhici karo ee kuwan ka faa'iidaysa camal waa ogtahay maleyna madaxweynaha soo sheegay haddii qof aa shaqo aa gelisid faraha u gelisid oo xumaantii aa faraha la gelisid oo ku dhinto waa leedahay xisaabteeda waa lagu qoraa waxaa lahaa fidno intaan qof ee xumaan kasoo dishay intaan qof ee fidno ku keenta lahaa fuxshi aa soo gelisay. Marka badan waxaa ka faa'iidaystaa kuwa jidka bajaajada raaca iyo waxyaabahaas muusiga inta u dheere u daaro fisqi iyagoo qaqaaban markaas dhul shil markuu dhaca camal iyo markii oo qarax dhaca oo kaleeto ay ku dhintaan
Dhibcahaas dhibcaha waa anaku waxaa kasaa xaafadda buuxaan. Subaxii waxaa soo karsanaa islaaman waaye, isku dhex jiraan, geeda lasoo fadhiisanaa geedka 4 saacadood, 5 saacadood kaamera la fadhiyaa. Xanle Xaa dhacay?
Xal.
Xaa la yiri? Yaa isfure? Ani meeshaa fadhiyaa sa u dhegeysanooda war ugu socdo in malka cod.
Ku darsadaan ma dhugu socda badanaa bini'aadamka ay caajisayaan waqti xanta kale la wadi shaydaan laantiisa wada shaqey karo.
Ma shaqay karo marka.
Fidna, fidno, fidno.
Wadaan wad soo wadaan malkal daalayo xanta wax iyo xaa ka dhaca xaafadda haye. Marka meeshaas ka dhex fadhiya wax soo kacay ma lahan wax yani muus maanta dhan dad lagu maqan.
Fidno waa shaqaysat kow dheh, madaxweynaha inuu ku abaalmarinayana waa arjaha laba dheh.
Foogi foogi, dadkaan maaragtay, dadkaan inay soo saama rabaan. Anaga awalbo naar u socon, inta u soconay.
Waana raacayaan.
Waan raacay.
Cid naga haraysa malaadi.
Guri taga guri isa kama naxo.
Kan ugu dambeeyo, kan ugu weyn ilaa kan ugu yar, Aadam ilaa iyo midka ugu dambeeyo.
Wadadii albaabkeena inay maraan iyagan suraadsanooybo. Shaydaan ay dubsade runa u dubsaynaano.
Marmarka qaarkood xagga laga soo galaa, waxaa lahaa no waxaa iska dhaa iska dhaa dadka wixii laga celiya jecel yihiin.
Warmukasi kuwa waxay leeyihiinbo intay waxay galaan shaadaana i qaaday, shaadaana i duubsaday, waa saan rabay markaas.
Anagoo shaqo qabanay maalmaha qaarkood waxaa arkay anagoo xaafis ka jifna ulahaa ah shaydaankii hoogahaya saas ii gala intee waxay
Ay samaysteen.
Anagana
Fiican oo daba orda dheh caaqida
maanta su'aaladayna qabto waan raaca diyaar waay, ha ka cabsanin. Laakiin hadda waxaa sugaya mataqaanaa, waxaa isdhahay meeshaan kusii naso. Caawa waxaa leeyahay show magaalada Muqdisho waxaa lagu qabanaya barnaamij oo fanka suugaanta kala kacsan la isugu imaan doono, dhalinyaro, niman, naago.
Hasha joogna.
Waa soo dhawaa caawa.
Waa saan rabnay.
Oo kusii wadaa diyaar.
Waa iswa saracayna.
Okay, insha Allah.
Baas caawada dhan salaad.
Hadda sidee ka aroosaa?
Beri aniga.
Ha.
Anigu waxaa u socdaa hadda oo ii sheega nin ilaag isfu rabo.
Hay hay.
Kuwaas waxaan rabaa marka inaa
Kala gey insha Allah, guur la'aan, inaa guur la'aan.
Aakhiro meesha u socono.
Aada.
Iyagaa soo gursanayaan hanala aadaan.
Insha Allah caawa balan.
Foogi foogi.
Haye.
Hawshaada wado.
Fidno saasaan balan.